Gabadha Soomaaliyeed iyo siyaasadda ma ka maqna, mana ka maqnaan doono, mana ka istaagayno. Naadiya eedadeeda ahay, si guudna gabar Soomaaliyeed waaye. Walaahi waxay gaartay guul oo gaaro qof madow. Haweenka maanta siyaasadda waxaa isleeyahay meeshii la rabay ma joogno. Waa jirtaa inay dad badan dhahaan meeshaan rabna waa joognaa, kuwa dhaho meeshaan rabna waa joognaa, kuwa ku fadhiyo kuraastooda already waaye, siday doonaanba ha ku keenaane. Siyaasadda waxaa moodaa in xoogaa nalaga xusul, yani inay jirto xoogaa bidixayn oo ragga ay rabaan in ay naga horeeyaan. Macnaheedana ma aha inaan ragga aan diidannahay ama aan inkireyno. Waxaan wax ku nahay raggeenna, waxaan qiimihii sharaf ku leenahay raggeenna, inay ayagana noo aqoonsadaan inaan wax soo kordhin karno, wax bedeli karno, miiska aan isla tegi karno. Haddii si loo fiiriyana ragga Soomaaliyeed ma ka aha xumaan, lianno rajuulnimada ku jirta, qabka oo rijaalnimada ah, waxay tahay in ay tahay qoftan feer asaga laga uumay oo asaga ku dhex jirta oo asaga oo ku lamaanan. Waay miis oo lasoo fariisanaysaa aniga gurigaanba oo soo tagee? Waay iila tartamaysaa aniga waxaan wax ku ahayba ayada? Lianno ayadaa iisoo labistay oo isoo dirtay, waa inay isugtaa. Annagana ma naqaano oo ma ka fikireyno inaan si aqliyeysan oo diblomaasi ah oo xirfad ku jirto aan oo la soconno. Anigoo soo diraaya, hooyo ah, ka shaqaynaya ee guriga, waxaasoo dhan soo qabanayo, hadduu Ilaahay isiiyey awood dheeri ah oo aan kusoo bixi karo banaanka, inkastoo aysan sahlaneen in lasoo baxo, yacni inaan la saaxiibo oo ii arko ama ii ogolaado inaan miiska isla tagno. Waxyaalaha u diidayana waxaa waaye rajuulnimada ku jiro, qabka rajulka, inaan aniga adaa iisoo labistay, isoo dirtay, waa iiga daba imaanee ama way iila soconaysaa. Marka wax dhammaanaya ma aha, wax baaba'aya ma aha. Annagana ma joojinayno ilaa aan dhahno intii aan rabnay aan joognaa. Mararka qaarna waaba qurux in oo lagu adeego oo aan lagu iskor saaratid oo wax kasta la beeg shubeeg oo lagu keeno. Laakiin still haddaanba awoodo inaan hooyo noqdo, xanaaneeyo guriga, ilmahayga iyo reerkayga ka adkaado, dalka iyo dalkana aan u shaqeeya, maxaa diidaya? Inkastoo haddaba ay joogaan gabdho oo wasiiro ah, hooyooyin ah, gabdho oo siyaasadda ku jirto baarlamaanka, guddoomiyaha koowaad oo markii ugu horeysay Soomaaliya waxaa waaye gabar, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan soo noqonay waxaa ahayd gabar. Marka waxaan isleeyahay magaca gabadha Soomaaliyeed iyo siyaasadda ma ka maqna, mana ka maqnaan doono, mana ka istaagayno.
Waa gartay. Isla haweenkii iyo guulaha siyaasaddan ku guda jirnaa, guusha Naadi sidee u aragtaa, maadaama ka mid ahayd haweenkii la dabaaldegayay markii Muqdisho loogu sameynayay xafladda?
Maasha Allah, Naadiya eedadeeda ahay, si guudna gabar Soomaaliyeed waaye. Walaahi waxay gaartay guul oo gaaro qof madow, qof oo islaam ah, qof dalkiisii hooyo oo ku dhashay ka haajiray, yacni sogalooti ama qaxooti aa la dhahaa marka aan tagno ama aan joogno meelaha kale. Sharcigooda kasta aa haysatid waxaa ka tahay qof oo madow, qof oo muslim ah, qof 10 magacyo. Nadia waxay ku gaartay guusha dadnimadeeda, kartideeda iyo waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed inay garab joogeen. Maxaa yeelay guriga haddii lagaa jiidaayo oo maxaa gashaa, maxaa qabataa, maxaa suubin kartaa lagu dhahay, weligaa ma hor maraysid. Yani geedka wuxuu ka bilaabanayaa salka iyo jiridda hoose. Nadia, Ilaahay kheyr ha siiyo waalidiinteeda oo siiye garab iyo inay kusoo baxday cod iyo qof doorasho sax ah, shaqadeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda. Weliba meesha iyo dadka codka siiyey dadaanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, cadaawad tiro badan oo xagga diinta iyo kalarka iyo xijaabka ah inay kasoo baxdo wax sahlan ma aha. Taasna waxaa sameyn karta keliya gabdhaha Soomaaliyeed, yani kartida iyo dadnimada iyo dunta ku jirto. Waxaan isleeyahay gabar kastoo Soomaaliyeed, ama ha joogto gudaha ama ha jirto banaanka.
Xoogaa waxaan is leeyahay meel fiican ay ka joogaan. Laakiin haddaa Soomaaliya u soo noqono, haddii oo cod iyo qof la dhihi lahaa, gabdho badan oo karti leh oo aqoon leh oo wax qaban lahaa aa soo bixi lahaa. Yacni inta oo 4.5 uuna hortaagan yahay, waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed in oo aysan jirin rajo fiican. Maxaa yeelay aqoontaada ma lagugu xulanaayo, kartidaada iyo dadnimadaada ma lagugu xulanaayo, maxaa soo qabatay iyo maxaa qabanaysaa ma lagugu xulanaayo. 4.5 aan horyaalo, waxba ka sii daran 4.5 yaa u dhaxday iyo magacyo kale iyo wejiyo kale oo nooc kale aan leenahay. Aniga kula hadlaya waxaa raadiyey kursi deegaan aan 20 sano u shaqaynayay oo aan jecelahay oo aan ku abtirsado. Aniga oo lii xumeynin, magacyo kale aa la ii bixiyey, isirkeyga xataa inuusan sax ahayn oo deegaankaas uusan ka soo jeedin oo ahay Libnaaniyad qabo nin oo Yahuudi ah. Marka gabadha Soomaaliyeed markay wax raadsato heerkaas aa la gaarsiinaya, laakiin kama istaagayno umana joojinayno inta ay ka imaanayso cod iyo qof. Inta aan la gaarin, intii la dagaalamayo waa la dagaalamaa. Hadduuba Ilaahay ku siiyey awood ah inaad gurigaagana ka adkaatid, dalka iyo dadkana aa u shaqaysid, lianno bulshadaa qayb ka nahay, cashuur bixiyaashaa qayb ka nahay, xaqa u leenahay inaan u soo istaagno kursi walba iyo jago walba aan rabno. Marka Nadia waxaa waaye guul oo gabar kasta oo Afrikaana, guul gabar kasta oo Muslim ah ay gaartay ee waxay noogu tahay guul, oo insha Allah waxa aan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan. Waxaa moodaaba si gooni ah gabdhaha oo Maraykanka inay maasha Allah ay kor u qaadaan magaca Soomaaliga iyo madowga iyo muslimnimadaba. Ilhaanaa joogto, gabdho kaloo tiro badanaa joogto, haddana Naadiya ku soo biirtay. Waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo badan inay sii bataan hadduu Ilaahay idmo.
Waqtiyadii hore iyo hadda oo 2023-ka la maraayo, haweenka dhan walba maxay iska bedel amba isbedel maxay sameeyeen oo is leedahay? Sidoo kale buugga waxaa ku jiray haweenkii hore iyo haweenka hadda, bal maxaa is leedahay isbedel uu ku imaaday?
Isbedel tiro badan, leanno dowladda hadda qeybaa ka nahay, ciidanka qeybaa ka nahay, dagaalada iyo furinta hore waxaan ka nahay qeyb, halganka iyo siyaasadda dalka waxaan ka nahay qeyb. Waxaan is leeyahay ma sahlana marka u horeysaba inaad soo baxdid, laakiin gabadhii soo baxdaba ma sahlana inay dib u laabato. Waa halgamaynaa sidii shalay, waxaan is leenahay maanta waa ka fiicnaanaynaa. Waxaan is leeyahay wax badan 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 oo isbedela aa jiro. Maalin dhaweed waxaan joogay shir oo hay'adda maareynta masiibooyinka ay qabanayeen. 12, 13 wasaaradood aa la wacay. Saasay tahay dadka ayaga ma dooranin, oo waxaa loo diray iimeelada agaasimayaasha guud. Ma aaminaysaa 70% gabdhay ahaayeen? Waxaa ka socday gabdho. Xataa hay'adda booliska waxaa ka socday laba gabdhood, laba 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 ay ahaayeen. Wasaarad walba waxaa ka socday inta badan gabdho. Wiilasha waxay ahaayeen toddoba qof oo keliya. Markii shirkii hoolka saas loo fiiriyay, asaga dhan wada gabar waay. Guddoomiyaha markuu imaada wuxuu dhahay, maxaa loo dhahaa gabdhaha saaxadda waa ka maqan yihiin? Ilaahay idinku dhaariyey, hadda hoolkan fiiriya, 70% iyo wax la jiro gabdho waaye. Kasaan ku dhahay, gabdhahan gabdhihii technikada waaye, gabdhihii shaqaynaya waaye, gabdhihii howlwadeenada ahaay waaye. Agaasimo guuda soo qoray, wuxuu u soo qoray oo u soo gudbiyeyna shaqadooda iyo kartidooda. Maxaa yeelay waxaha ay ka socdaan waa gabdho ka soo baxay oo soo shaqeeyey. Markaasaan ku dhahay, guddoomiye, kuwaan kuwii technikada shaqaynaya waaye, meeshaana waxay ku joogaan shaqadooda iyo waaxaha ay ka tirsan yihiin, oo anigaba waxaan ka ahaa qeyb. Xataa wasaaradda aniga aan ka socday laba gabdhoodaa ku soconnay. Marka waxaa moodaa inaan soo korayno oo aan soo dhismayno, lianno markaa hoos ka soo bilowdo oo tartiib tartiib ah u soo kacdo, meesha ugu fiican waa gaaraysaa. Laakiin markaa buub hal mar imaadid oo ra'iisul wasaare aa ka bilaawdid, xoogaa yani waqti kooban waaye, Sano, 4 sano, 2 sano, whatever ee noqoto. Markaa beri aad ka baxdid ama ka degtid xilkaas, maxaa sameynaya intay aadi? Laakiin gabdhaha from zero way kasoo bilaabay, way la koraayaan. Wax macnaaba ma ku hayso xilka kan ugu sareeya haddii ay qabato shaqo, shaqooyinkeeda qayb ka waay kanay ka baxee, kii kale aaday beri. Muhiim ma aha jagada iyo xilka iyo magaca iyo meesha aad joogtid. Waxaa ka muhiimsan dalka iyo dadka maxaa usoo kordhine, maxaa qabane, maxaa samayn kartaa, maxaa wanaag iyo heybad u ah dalkan iyo dadkan. Marka waxaan is leeyahay, wallaahi waxay ahayd maalintaas maalin aad u qurux badan. Maantaba kasoo qaad adiga oo gabar ah inaad barnaamijka gaaminaysid.
Waa gartay. Dowladnimada ama dowlad dhiska nabadda dalkan burbur oo soo galay 30 dhowr sano burbur ahaa, waxaa hadda la leeyahay dib u dhisaa la dareemaa. Doorkaas haweenka maxay ku leeyihiin?
Waxweyne ku leeyihiin wadada yaa xaqa haweenka. Iska wax u qabsa haddii la dhaho, number one yaa ah? Haweenka. Hadda waa aragtay markay dagaalada socdeen, degmo walba iyo tuulo walba haweenka buskudka, sabaayada, wax kasta waday. Hal shilin oo lacag dowladeed ku baxda ma jirto. Hal agaasimo hal shilin dhiibi male. Haweenka ayagaa isku dardaraya, ayagaa iska aruurinaya, ayagaa ayuuta sameysanaya, ayagaa inta kariyaan, keenaan, sameeyaan, ka shaqeeyaan, furimaha geynaya. Yaa qasbe? Cidna. Yaa xoolo ku siiye? Cidna. Yani sidaa hore u sheegnaba, dalkan wuxuu ka dhiman waaye oo laxjecla ay oo ugu jirtaaba gabar waaye. Ama hooyo ha noqoto, ama ha noqoto gabar, ama shaqaale ha noqoto oo dowladeed, ama shaqaale shacbi ha noqoto, ama guri joogto ha noqoto, dhan walba iyo meel walba dalkan wuxuusan ka dumaynin gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed. Yani wax ay qabtaan haddii sida saxda ah loo sheego, waxaa is dhihi karnaa tiirka kaliya oo ku taagan yahay dalkan haween waaye ama gabar Soomaaliyeed waaye. In la sheegay in aanan la sheegin muhiim ma aha, lianno dadka kale aabbahe waaye, hooy waxaa waaye, wiilkayga, ninkayga waaye, bulshadii intii kale waaye. Wax macnaa nooma sameynayso in ama nala sheego ama nala weyneeyo ama wax rabbaaniya oo Ilaahayna siiye waaye. Dalkan qeybaa ka nahay, shacbigaa qeyb ka nahay, canshuur bixiyaashaa qeyb ka nahay, siyaasaddaa qeyb ka nahay, shaqaalaha qeyb ka nahay, macalimiintaa qeyb ka nahay. Alxamdulilah, waxaa waaye hibo rabbaani ah oo minallaahi ah. Ilaahana mahad iska leh.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.